Horena wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilahi waa kasoo jawaabanaa, talaahi waa kasoo jawaabanaa baan Dhulbahanta dambe waxaan kuri dib qarax iyo aasas toonna geel dambe u daaqaya. Wallaahi baanu jirno, bilahi u jirno, talaahi u jirin baan. Halkan waxaan kala hadlayaa niman la yidhaahdo Huwan Dhulbahanta la yidhaahdo. Maalin horena bay qaateen oo aan cidi ka jawaabin oo aan islahaa dee nimankaa Maxamed Muuse ee dee birta kulula ka jawaabaya aanay ka jawaabin. Aantana saddex nin iyo gabadh bay qaateen. Hadda ma garanaysa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku inaan ninna loo dhaafayn, mid dameere la jooga aanan dhaafayn, mid riya la jooga aanan dhaafayn, mid habartiisii oo kuftay madaxa hayaanaan dhaafayn baan kuuri, mid curyaan aanan dhaafayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri, saddexdaa nin iyo gabadhaa ay kaxaysteen iyo ninkii horena wallaahi waa kasoo jawaabanaa, bilaahi waa kasoo jawaabanaa, tallaahi waa kasoo jawaabanaa baan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaag oo xaalad ciirciir a marayso. Afduub baa bilowday. Maleeshiyaadka Cabdimadoobe waxay afduubteen gabar iyo caruurteedii iyo maaragtaa adigoo afar raga oo maamadaas ilmihii ay dhashay ka mid yihiin ayay ka afduubteen deegaan u dhow Dibqarax. Waxaana la geeyey Fiqo Fuliye. Qoryaha rasaasta inay afkooda ka baxdo ayaa halis loogu jiraa. Reerkii Muuse Ismaaciil ahaa oo dulqaadkii ka dhammaaday ilaa ay xilliganna ka warsugayo xukuumadda Somaliland, maadaama la qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee beeshaasi ka soo jeeday. Wararkii ugu dambeeyey, saddex nin oo ka tirsan maleeshiyada reer Laascaanood ama ka dagaalamaysa muddooyinkii ugu dambeeyey oo iyagana gacanta u galay iyagoo dhumay oo habqana militariga Somaliland ee ku sugan aagga Qorilugud, iyagana gacanta ayaa lagu hayaa. Xogihii ugu dambeeyey, nabaddii aaway maalmaha la wadwaday, nabaddii meeyey? Ma waxay ku soo idlaatay in maleeshiyaadkii Cabdimadoobe afduubtaan dad shacab ah, weliba haween ku jiraan? Haweenka waa meelihii ugu adkaa ee dagaalada culus ee Soomaalidu ka dhex dhici jireen, haweenka ugu badnaa. Haweenka mar walba waa birmageydo, waa la ixtiraami jiray. Ma garanayo waxa soo dedejiya arrintan, balse arrintaasa faaqidi doonaa dhowrkaas qodob. Haddiise uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad faafiso, like saarto, siina sheergarayso oo meel fog gaarsiiso. Halkan waxaa lagu caddeeyaa runta, waxaa looga hadlaa waxa dhacay, waxaa looga hadlaa barnaamijyada saxda ah iyo tabin toosa oo mar walba idinkaga imaanaysa channelkan Xaqiiqa Production. Adigana ku xirnow, saaxiibkaana gaarsii muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka daawo. Aad baa u mahadsantahay. Waa tahay, habeennimadii xalay waxaa la xaqiijiyey in maleeshiyaad huwana ama ciidamadii ka yimid aaggaasi Fiqi Fuliye ee agagaarka magaalada Ceere Gaabo ama deegaano u dhow Ceere Gaabo ay ka afduubteen dad rayid ah oo haween iyo ilmo ay dhashay iyo qoyska odayga ka mid yihiin ayay afduubteen, waxayna geeyeen agagaarka Fiqo Fuliye. Muuqaalo ayay kasoo duubeen ay ku baahinayaan baraha bulshada, iyagoo sheeganaya inay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan Somaliland. Balse waxaa qof walba u cad oo og yahay in dadka la afduubtay yihiin dad deegaana, dad bermageeda ah, dadaan dagaal shaqaba ku lahayn, loona afduubtay arrimo iyaga u gaara ama nimankaasi ay soo dejiyeen oo la mid ah colaad hurin iyo wax la mid ah. Waa tahay, beeshii Muuse Ismaaciil waa ay hadashay, dhallinyaradeedu waa ay hadleen, walow cuqaasha aana hadalkooda maqlin. Dadkaasi waxay ay u dhasheen beesha Muuse Ismaaciil. Wiilkii dhallinyarada hadda maqlayseen wuxuu ku hadlay afka dhallinyarada madaniga ah ee Muuse Ismaaciil ee weli ku harsan ama ku sugan deegaanada gobolka Sanaag, maadaama ciidamadii kale la qarameeyey. Waxa uu wacad ku maray inuu maaragtaa u nixi doono xilligan wixii ka dambeeyo, soo qabqaban doono, soo afduuban doonaan qoys kasta ee Dhulmahante ah ee ku sugan gobolka Sanaag, deegaan walbay ka joogaan xilligan. Waxa uu wacad ku maray inayna cidna u aabayeeli doonin, u dhaafi doonin, una aargoyn doonaan haweenkii iyo caruurtii iyo dhallinyaradii lagu afduubtay agagaarka magaalada Fiqo Fuliye, halkaasina la geeyey, xilligana lagu hayo. Muuqaalada ay kasoo duubeen huwanta ma aha muuqaalo farxad gelinaya dadka. Gaarigii dadkaasi ay ku socdaalayeen dhammaantood gacanta ayay ku dhigeen. Waxa ay soo bandhigayaan iyagoo moodo inay cadow qabteen, maadaama dad shacaba dadkan yihiin. Waxaan arkayna muuqaalo aan indhaha u rooneyn runtii. Haddaba maxaa isku soo beegay afduubka dadkan Muuqaalada hadda la tabinayo, maxaase sababay afduubkan? Saddex nin oo ka mid ah habeen ka hor, saddex nin oo ka mid ah huwanta Laascaanood degan oo dhanka ay Xudun ka yimid ayaa mar qura kasoo dul dhacay. Way cabsanaayeen baa layidhi, qabri bay cabeen, iyagoo ka dhacsan oo saqraansan ayay kasoo dul dhaceen ciidamadii militariga Somaliland ee ku sugnaa agagaarka Qorilugud. Gacantaa lagu dhigay nimankii, waa la wareystay. Marka la wareystay nimankaasi waxa ay caddeeyeen inay u socdeen magaalada Laascaanood, inay yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka halkaasi ka dhisan, inay yihiin raggii ka qayb qaatay dagaalkii Gooja Cadde. Waxay kaloo caddeeyeen inay u socdeen si ay u xoojiyaan magaalada Laascaanood ugu socdeen oo xaggaasi looga yeeray si ay u xoojin ugu noqdaan ciidamada kale ku sugan agagaarka Buqdharkeen iyo dhanka iyo Meygaagle, Boqorlugud ereyadeeda. Waraysi baa lagu wadaa ilaa iyo xilligan. Waxaa la sheegay in loo soo dhaadhiciyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaasina lagu wareysanayo. Taa iyagoo ka falcelinaya huwanta waxa ay weerar ku qaadeen qoyskaas masaakiinta ah, muuqaalada ay ka duubayeen baahinayeen, iyagoo ku faanayay inay soo qabteen askar ka tirsan ciidanka Somaliland ee wax caynkaasa, balse xaqiiqdu waxa weeye inay yihiin dad shacaba. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay hubka dhigis, qaramayn iyo sidoo kale nabadeyn gobolka Sanaag ka socotay, gaar ahaan Ceerigaabo. Waxbaa isu soo dhadhawaadaa lalahaa, xaaladdu sideedii bay kusoo laaban doontaa, heshiis baa dhacayo, xaaladdu okay bay noqonaysaa. Laakiin wixii la sheegayay waxaanan u dhoweyn baa halkani ka socdo, maadaama xilligan afduubasho bilaabatay, dagaal qarka loo saaran yahay, hanjabaadu xarkaha goosatay. Dowladda Somaliland waxaa laga doonayaa, maadaama shacabkii iyo damaano qaatay amnigeeda, inay falcelin ka sameeyaan wixii ka dhacay magaalada Ceerigaabo eriyadeeda, gaar ahaan Fiqi Fuliye dadka la geeyey ee qoyska ah ee la afduubtay, inay dowladda Somaliland falcelin ka sameyso, maadaama ciidamadii G36 iyo SSB ee halkaasi difaaca kaga jiray gebi ahaantoodba la qarameeyey, gacantana maaragtaa ciidamadii militariga halkaasi ay gacanta ku hayaan, damaanad qaad buuxo dadkaasi la siiyey. Waxaa la doonayaa sidii ballankuba ahaa ee dadkaasi loogu ballan qaaday ammaankooda in laga shaqeynayo, in maaragtaa dowladda tallaabo deg deg u qaado, dadkiina la soo celiyo la afduubtay. Warku waa intaa. Wixii faahfaahina xooga kusoo kordho xaaladda gobolka Sanaag mar walba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adiguna noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada muuqaaladan, like saar, sii share garay. Aada umahadsantahay.